Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad kale oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Bardaale. Axmed Saadiq Yarow ayaa ka soo warramay magaalada Baydhabo.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta howlgalla ka sameeyey deegaana hoostaga degmada Bardale ee gobolka Baay. Deegaanka sida gaarka ah howlgalka ugu dhacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Moora Waraabe oo 20 kilomitir u jira degmada Bardale. Ciidamada ayaa halkaasi waxa ay ku soo furteen sanaadiiq oo ay ku jireen rasaasta fudud. Waxaa kaloo ay soo furteen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya loorar ay ku jireen raashiinka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo ciidamadu ay sheegeen inay gacanta ku sirdhigeen lacago shilin Soomaaliya ah oo aan cadadeeda shaacin maamulka degmada Bardaale. Deegaankan oo lagu magacaabo Moora Waraabo oo saakay ay ku kalheen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa horay ugu sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weli ku sugan deegaanka Moora Waraabo oo iyadu ay u jirto 20 kilomitir degmada Bardale ee gobolka Baay. Maamulka degmada Bardale oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Bardale Maxamed Xuseen Isaaq Caracase oo aan qadka taleefanka kula xiriirayna waxa uu ii sheegay inay wadaan dadaallo kale oo ku aadan baacsashada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay inay ku dhumaalaysanayaan deegaano hoostaga degmada Bardale ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Ururada saxafiyiinta ayaa sheegay in booliska Soomaaliya ay is-hor istaag ku sameeyeen dacwad ay ka gudbiyeen xubno lagu eedeeyey dhibaataynta wariyaasha. Waryaheenna Mawliid Xaaji Cabdi ayaa inoo diyaariyey warbixintan.
Iyadoo shalay taliyaha booliska degmada Xamar Jajab ay jirdil u geysatay wariye ka tirsan mid ka mid a telefishinada madaxa bannaan, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada warbaahinta madaxa bannaan. Xogeyaha guud ee ururka SJS, Cabdalla Muumin, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in mar walba tacaddi loo geysto suxufiyiinta, isagoona sheegay in markuu wariyuhu damcay inuu dacwad ka dhan ah booliska uu gudbisto laga hor istaagay. Wuxuu xusay in muwaadin kasta marka lagu xadgudbo ama loo gacan qaado ay u furan tahay in uu dacwoodo si buu yidhi uu u helo cadaalad. Cabdalla Muumin ayaa faahfaahiyey sida ay sharciyan u qaldan tahay in dhibanaha laga hor joogsado cadaaladda.
Muwaadin kasta marka lagu xadgudbo ama loo gacan qaado waxaa u furan inuu dacwoodo oo uu furto kiis isagoo qabsanaya qareen, kadibna kiiskiisa geysanaya maxkamadda si uu cadaaladda ula hortago dadka ka dambeeya ama geysta tacaddigaas. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay suxufiyiinta iyo ururada u dooda in suxufiyiintu ay horseed ka noqon karaan ku dhaqanka sharciga. Booliiska waxaa waajib ku ah mar kasta marka uu dhib dhaco in ay baaraan kiis kasta oo faldembiyeed ku lug leh. Natiijada baaristana waa inay u gudbiyaan xeer ilaalinta si ay go'aan ugu gaarto, islamarkaana ay cadaaladda marsiiso cidda ku lugta leh.
Cabdalla Muumin ayaa ugu dambeyn ka codsaday dowladda in ay baaritaan ku samayso dhacdadii shalay ee gacanqaadka iyo in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha booliska degmada Xamar Jajab inta uu baaritaanka ku socdo.
Waxaan soo jeedinayna marka ugu horraysa in dowladdu ay furto baaritaan deg deg ah oo lagu furo saraakiishii shalay ku xadgudbay Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon. Inta baaritaankaas uu socdona saraakiishaas shaqada laga joojiyo. Natiijada baaritaanka lala wadaago bulshada Soomaaliyeed oo suxufiyiintu ka mid yihiin, xeer ilaalintuna loo gudbiyo, maxkamaduhuna si sharci oo cadaalad ah oo dhexdhexaadnimo ah go'aan uga gaaraan, xitaa hadday keenayso in sarkaalkaas booliiska xabsiga loo diro ama shaqada booliisnimoba laga saaro xataa hadday keenayso. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo rabna in sharciga ku dhaqankiisa uu sarreeyo mar kastaba in la joojiyo is-hortaagga soo laalaabtay ee la hor istaagayo in wariyaashu ay cadaalad helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa in wariyaashu ay bartaan sharciga iyo nidaamka cadaaladdan ay raadsadaan, laakiin waa inay booliiska iyo dadka kala duwan ee dowladda u shaqeeya oo aan ognahay xafiisyo kala duwan inay joogaan inay joojiyaan arrimaha ku saabsan hor istaagga cadaaladda.
Inta badan suxufiyiinta marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo waxa ay dhibaatooyin badan kala kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidamada booliiska oo mararka qaar jirdil u geysta suxufiyiinta.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in shaqada Baarlamaanka Federaalka lagu soo koobay hagidda doorashada dalka, ayna meesha ka baxday la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo haya faahfaahinta.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xubno ka mid a golahiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa ay kaga qayb galeen kulanka afraad ee dooda lagu lafagurayay habka ugu wanaagsan ee xilligan looga gudbi karo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu wajahayo. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday nooca doorasho ee sanadka 2020-ka ka qabsoomi karta gudaha dalkan, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland iyo hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee loo soo gaabiyo BDRC. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore u noqday madaxweynihii hore ee Puntland iyo Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka tirsan golaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka dooda oo ka soconayay magaalada Garowe waxaa lagu falanqeeyey hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay ku qabsoomi karto xilligan, iyadoo lagu salaynayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Doodaha noocan oo kale ah ayaa la sheegay in ay sii socon doonaan ilaa inta ay ka soo baxayso aragtida Puntland ay ka qabto nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isagu ka hadlayay afka golaha xukuumadda, waxa uu sheegay in waajibaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu soo koobay oo keliya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, halkii ay ahayd in baarlamaanka dalka uu hago hanaanka isbeddelka ee ku dhisan aragti fog. Waxaana uu sheegay inay habboon tahay in la helo nidaam wadatashi ah oo Soomaalida ay u dhan tahay, wixii ka soo baxana ay cid kasta ay raalli ku tahay. Waxaana uu sheegay in dibadda xilligan aan Soomaaliya waxba looga yeeri karin. Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynihii hore ee Puntland oo ka mid ahaa goobjoogayaasha ka qaybgelayay kulanka dooda ee aragtida Puntland ee doorashada Soomaaliya, ayaa sheegay in ay soo baxayaan warar ku saabsan in muddo kordhin ay samaynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu sheegay si aysan u dhicin muddo kordhintaasi in la helo dad hortaagan. Waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada federaalka aysan suurtagal ahayn in ay dhacdo sanadka 2020-ka, isagoo sababteeda uu ku sheegay inaysan jirin qaab dhismeed siyaasadeed oo wax ku ool ah oo ay ka go'an tahay hirgelinta doorashada dalka. Cabdiraxmaan Faroole ayaa isna si la mid ah xubnihii isaga kaga horreeyay dooda waxa uu sheegay in xilligan rajo aan laga qabin in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, maadaama xilligan aysan muuqan hab dhammaystiran oo lagu kala caddaynayo nidaamka doorasho ee dalka uu gelayo. Si kastaba ha ahaatee, doodan ku saabsan habka nidaamka doorasho ee lagu qabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta horey xilal uga soo qabatay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay isha ku hayeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka qaranka ay si dhab ah u caddeeyaan nooca doorasho ee dalka laga qaban karo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha magaalooyinka Somaliland iyo isu imaatinka la xiriira damaashaadka Ciidulfidri. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa inoo haya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan isku socodka gaadiidka dadweynaha magaalooyinka Somaliland iyo iskuimaatinka la xiriira damaashaadka maalmaha ciidda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrintaasi waxa uu ku sheegay inay tahay mid looga gogol leeyahay sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka lagu amray inay joojiyaan isku socodka gaadiidka dadweynaha.
Go-aanadaasaan ku xadidayno dhaqdhaqaaqa dadweynaha maalmaha barakaysan ee labada cishe ciidda. Waxaa markaa go-aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aada ugu yaryahay, gobollada qaarkood xanuunku aada ku badan yahay. Taa darteed si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad u culays u saarnay. Waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu tirada populationka badan leh, dhalinyarteen waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aada u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxa maanta ay baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halkan tegi lahaa iyo kii Boorama joogay halkan iman lahaa, intaba waxaa ka mamnuuca ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inayna magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin horta iyo ku qabaan amar ku qabaan. Gaadiidka dadweynahana waa loo sheegaya fariintaasi inaan maarata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyn oo iyaguna iska nastaan, iska ciidaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii Somaliland ay shaaca ka qaaday in masaajida lagu tukan karin maalinta ciidda, iyagoona arrintaasi sabab uga dhigay cudurka coronavirus.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse qadar iidheh.
Diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha caalamiga ah ee Bakistan Airways ayaa ku soo dhacday meel u dhow magaalada la yidhaahdo Karaaji oo ku taalla waddanka Bakistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dhinaca duulimaadka. Diyaaraddan oo ay saarnaayeen in ka badan 100 qof ayaa ka timid magaalada Laahoor, iyada oo ku soo dhacday garoonka caalamiga ah ee Jinna oo ka mid ah garoommada ugu mashquulka badan waddanka Bakistan. Sawiro laga soo qaaday goobta ay diyaaraddu ku dhacday ayaa muujinaya burburka diyaaradda ay u geysatay guryo iyo sida oo kale gaadiid waddada marayay oo gebi ahaanba ay diyaaraddu burburtay, waxaana ilaa hadda ay baadi goobayaan kooxda gurmadka degdega ah haddii ay jirto cid ka badbaaday shilkan diyaaradeeda. Warar hordhaca oo la helayo ayaa muujinaya inay dhinteen dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda ku safrayay, walow ay saraakiisha ku howlan yihiin baadigoobka dadkaasi. Diyaaraddan oo sumadeedu ay ahayd A320 ayaa ilaa hadda aan la ogeyn sababta keentay in diyaaraddu ay soo dhacdo. Afhayeen u hadlay waaxda hawada dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in daqiiqada ka hor ay waayeen xiriirkii diyaaradda, waxaa intaas kadibna waxaa lagu soo wargeliyey in diyaaraddu ay dhacday.